Waxaa soo hadhay markaa kaas horta xoogga saarnay annagu, kiina alxamdulillah unoo yaalla. Waxyaalaha iminka annagu aanu gacanta ku hayno ee dowlad ahaan aan maamulno waxaa ka mid ah mashaariic waaweyn oo dalka ka socda. Mashaariicdu marka wasaaradda qorsheynta dhowr nooc bay ugu yimaadaan, inay yihiin waxaasi xog la raadinayo, survey baa la yidhaahdaa. Marka xogta bini aadanka, xogta xoolaha, xogta dhulka, biyaha, hawada, marka la baarayo oo dhan wixii xog ah ama statisticska soo hoos galaba annagaa gacanta ku leh, inala siiyo annaga weeyaan, annagu aanu qabanno. Taana ma taqaannaa dowlad ahaan baan u leenahay. Ta labaadna waxa weeyaan mashaariicda waaweyn dalka yimaada adduunyada lagu taageerto ee ka badan hal wasaarad, hal wasaarad ka badan, annaga ayaa waxaan sameynaa coordinate. Haddii laba wasaarad kala duwan ka soo qaado, wasaaradda biyaha oo ka tirsan waaxda biyaha oo sectorka marka loo qaybinayo nidaamka dowladnimadeenna ka tirsan iyo wasaaradda beerahoo kale ayay ka shaqaynaysaa. Labada wasaaradda timaadaba annaga waxaan nahay inaan dhexda soo galno oo coordinationkii ama isku xidhkiisu buridkoodii labada wasaarad si u shaqayn lahaayeen annagu maamulkaan qabanno. Mashaariicdaan haynaa waxaa ka mid ah mashruuca loo yaqaano markii hore loola jiray Biyoole. Mashruuca Biyoole la yidhaahdo waxayna siisay waddanka la yidhaahdo Bangiga Adduunka la siiyey. Mashruucaasi waxaa ka shaqeeya afar wasaaradood: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Sidaa awgeed waxaa wasaaradda xeer ahaan ugu soo wareegay iyadu inay hoggaanka uga qabato coordinationka, isku xidhkii inay gacanta ku dhigto. Mashruuca Biyoole waa mashruuc xoogga saaraya waxaa la yidhaahdo wax soo saarka biyaha, iyadoo looga faa'iideynayo bini'aadanka, xoolaha iyo beeraha. Marka saddexdiisii baa la isku darayaa ee biyaha u baahnaa. Marka mashruuca Biyoole la yidhaahdo wuu noo yimid innaga, wuxuu soo gaaray dalka bishii anigu aan shaqada qabtay baan fasaxay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 8-daa bilood iminka aan joogay si fiican oo qiimo leh ayuu u shaqeeyey. Marka waxaa dhacday mashruucaas wuxuu la jaan qaadayey isla mashruucaas oo magaalada Muqdisho laga furay 2019-kii. Marka afartaas sannadood dib u dhacay, dood baa socotay ahayd ma nihin dowlad goboleed hoos timaada Soomaaliya. Saa awgeed haddana la tacaamulsa Bangiga Adduunka, waxaad ula tacaamuli karaysaan inaan noqonno anaguna awood gaara oo jirta oo la midata Soomaaliya. Marka laba dowladood ahaan inaad noola tacaamushaan mooyaane dowlad goboleed ma aqbalayno.